Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka ee telefishinka Hiiraanweyn oo si toos idinkaga imaanaya telefishinka xaruntuu ku leeyahay magaalada Beledweyne. Qodobada aad ku daawan doontaana hadduu ee baraali ka noqdana waxaa ugu waaweyn: Maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo kormeeray garoonka diyuuradaha degmada Buulobarde oo dayactir lagu sameynayo. Wasiirka wasaaradda haweenka Hirshabeelle oo kulan xogis wareysi ah la yeelatay ururada haweenka magaalada Cadale. Arday Soomaali oo kasoo carartay dagaalada ka socda gobolka Tigreega. Maamulka Jubbaland oo sheegay in si degdeg ah uu qabanayo doorashada aqalka sare. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warbixin ka hadlayso qaabka shinida ay waxyeeleyn karto dadka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dad laga daadgureeyay fatahaad webi iyo dhulgariir ku dhuftay dalkaas iyo Filibiin. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii oo kooban. Haatana u diyaargarooba qodobada aad soo daawateen iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Aynu ku bilownay maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo kormeeray garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde oo lagu wada dayactir. Sakariya Cali Raage ayaa warbixinta warkan Buulobarde inoogu soo diray.
Kusimaha gudoomiyaha degmada ahna gudoomiyaha maaliyadda degmada Libaan Cabdi Burusow iyo duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawi Cuumiye ayaa maanta soo kormeeray dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde oo ay dhismihiisu meel wanaagsan marayaan. Hay-adda NIS oo mashruucyo badanba ka fulisay degmada Buulobarde ayaa hadda wada dhismaha garoonka diyaaradaha degmada, ayagoona dhisaya goobihii ay dadka rakaabka ah ay ku nasan lahaayeen, sidoo kaleetana garoonka ku wareejinayo silig si aysan xoolaha usoo galin gudaha garoonka. Duqa degmada Buulobarde Maxamed Sheekh Sharaawe iyo kusimaha gudoomiyaha Libaan Cabdi Burusow ayaa u mahadcelshay hay-adda NIS mashaariicda waxtarka leh ay ka fulinayso degmada, kana codsaday in garoonka loo sameeyo ceel maadaama garoonka uu ka fog yahay degmada, iyo in wadada laamiga ah ee garoonka ilaa iyo gudaha magaalada la dhiso maadaama wadada ay tahay mid burbursan.
Waxaan kormeer ku tagnay garoonkii diyaaradaha ee degmada Buuloburte oo ay shaqo wanaagsan ka qabteen hay-adda NIS Foundation. Waxaan ugu mahad celinaynaa hay-adda NIS degmada Buuloburte haddaan lahay wax badan, wax badan, wax badan oo ay hore noogu qabteen. Waxay hore u hirgeliyeen lix mashruuc oo dhammaantood wada hirgalay ee degmada ay hore ugu qabteen. Waxaa haddana maanta aan mahad kale uga sii celinaynaa garoonka weyn ee degmada Buuloburte ee diyaaradaha oo ay ka qabteen, sidaad arkaysaan, hawsha aad u ballaaran oo aan runtii mahad ballaaran ama mahad celin ballaaran aan ugu hayno hay-adda NIS Foundation.
Waxaan kaloo ka codsanaynaa, annagoo islamarkaasi maamulkii degmada Buuloburte ah iyo bulshada qaybeedii kala duwanaa, garoonka dhexdiisa geedaha ku yaala marka hore inay noogu jaraan, isla markaasna jaay ama laami waxay awoodaan inay raaweyga noo mariyaan. Garoonka Buuloburte intaas ayaa ka dhiman. Waxaan kaloo ka codsanaynaa, meesha kama dhowo, biyo ma laha, ceel riig ah inay noogu zaa'idiyaan. Shaqooyinka ay hore ugu qabatayna way ku ammaanan tahay. Codsigaynana waxaa aaminsannahay inay noo tixgeli doonto hadduu Alla yidhaah, ceelkaasi in ay garoonka dhexdiisa noogu qodaan riigga ah, geedahana naga jaraan, jaayna raanweyga ay noogu fidiyaan. Shaqadoodii intaas ayaa ka dhimanaan leenahay, waana ka codsanaynaa codsigayna inay noo tixgeli doonaan, waa aaminsannahay hadduu Alla yidhaah. Waxaa kaloo rajaynayna laamiga u dhexeeya degmada Buuloburte iyo garoonka inta u dhexaysa xitaa shaqo weyn ayuu u baahan yahay. Taasina ayagaa ka sugayna hadduu Ilaah yidhaah inay shaqo noogu qabtaan, laami hadday awooddooda tahay inay noo saaraan.
Degmada Buulobarde oo go'doonsan 8 sano, isha keliya ee u furan waa garoonka diyaaradaha, waxaana garoonka waardiyihiisu gacanta ku haya ciidamada Hiil Walaal ee AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda haweenka ee Hirshabeelle oo kulan isxog wareysi ah la yeelatay ururada haweenka degmada Cadale.
Wixii aan qaban karo iyo wixii aan haayaba markaas aan iskala hadalno, wixii aan naga maqana aan raadsano. Saan ognahay, Hirshabeelle hadda waxay sameynaysaa counsiladii iyo waxay sameynaysaa deegaanadii la dhisayaa. Waxaan u malaynayaa Cadalo, Warshiiq marka laga tago, Jowhar, Cadalo inay ku xidhi doonto. Baahiyaha way iska badan yihiin, gabdhaha duruufo badanaa iska haysato. Hadda kheyr Allah siiye ee IOM waxay noo dhistay center weyn, xarun weyn oo haweenka ay leeyihiin oo la ii sheegay, aan rabay inaan soo booqdo insha Allah. Sida la ii sheegay, waxaa dhex yaalo domestic schoolskii ama harqaamankii. Keliya harqaan maahan baahidii. Gabadhii hadday toli karto dirici, surwaalkii toli karto, ee gabsaarkii sariirta lagu firaashinayo toli karto, waxay u baahan tahay haddana inay barato cilaansaarkii, waxay u baahan tahay inay ganacsi yar samaysato, waxay u baahan tahay inay qabato shaqooyinka kaleeto. Waxaa u baahannahay marka gabdho caafimaad barto, gabdho dhaqaalo sameeyo, gabdho looyariin ah, gabdho waxaan u baahannahay bulshada qaybaheeda kala duwan lagu matali karo insha Allahu tacaala.
Cadalana waa rajaynaynaa ka badan inaan ka heli doono. Cadalo waa dhul macaan, waa dhul fiican, waa dhul mataqaanaa xeebeed ah oo ku wanaagsan dalxiiska. Runtii shalay Xamar ilaa iyo inta markaan soo soconay waxaa aragnay wax aanan mataqaanaa caqliga bini'aadamka u sawiran karin. Meel aada u qurux badan, indhaha u fiican, hawadii maanta socoto oo nature-ka ah oo dabiiciga ah. Waxaas dhan waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Cadale haddii aysan beer lahayn, maxaa ka soo bixi kara inaan ka fikirno? Beer ma lahan, laakiin waxay leedahay bad. Baddi maxaa ka samaysan karnaa? Malaaya ku jiro. Gabdhihii keliya maaha nimanka inay malaay soo dabi karaan, gabdhihii malaayga inay sameeyaan, ay iib geeyaan, magaalada Xamar loo geyn karo, shabaagti loo sameeyo, la siiyo, maxaa la dhahaaye, doominkii. Wiilalaa dhasheen, wiilalaa idinla dhasheen, wixii dhanaa samaysan kartaan. Iskuullaa u baahantihiin, waxbarashadii inaa is soo kabtaan. Waxaa u baahantihiin business yaryar waxa aad samaysan kartaan. Dad naafaa jooga laftarkooda bulshaday kamid yihiin, dadka naafada inaan kor usoo qaadno, inaan isku xirnaano, xafiisa adinka leedihiin oo isku xirnaano. Ururka Shabeellada Dhexe iyo ururka Hiiraan runtii way isku xiran yihiin mataqaanaa. Adinkana saasoo kaleento, insha Allahu tacaala. Safarkayga labaad waxaan rabaa inaan tago Warsheekh, si lamid ah inaan ayagana haweenka la kulmo. Ani keligay wax ma qaban karo, adinka wax idinla qaban.
Saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM oo booqday goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka labada aqal. Sida warbixinta warkaa noogu sii ambaqaadaya Xasan Maxamed Goosaar.
Waxaa maanta goobta loo haystay in doorashada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland lagu qabto booqasho ku tegay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska AMISOM ee ka howlgala magaalada Kismaayo. Saraakiishan ayaa halkaasi waxay u tageen sidii u qiimeyn iyo indhiindheyn ugu samayn lahaayeen goobta loo hasteeyey doorashada, si loo hubiyo amniga goobta ay tahay mid wanaagsan. Saraakiisha ayaa warbixino ka dhageystay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland iyo guddoomiyaha guddiga baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan doorashada. Goobta loo hasteeyay in lagu qabto doorashada labada aqal ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa amnigeeda si wada jir ah ula wareegay ciidamada booliska dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa ka socda booliska AMISOM.
Aad baad u mahadsantahay, guddoomiye. Thank you, awe. Waxaan maanta halkan xarunta ay ka dhici doonto doorashada kula kulannay madaxda AMISOM Police, kuwaasi oo kormeer ku soo sameynaya xarunta ay ka dhici doonto doorashada. Waxaan dowladda Jubbaland aada ugu mahadcelinaynaa diyaar garowga halka ka muuqda ee tusaya in dowladdu ay maanta diyaar u tahay in ay doorashadii sanadka bilaabato. Doorashada sanadka waxaan rajaynaynaa in dhowrka cisho ee inagu soo aadan ay ka qabsoomi doonto Jubbaland. AMISOM iyo dhammaan daneeyayaasha, taageerayaasha, shacabka Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa in ay doorashadaasi gacan naga siiyaan, qaybta ooga aadanna ay naga caawiyaan. Waxaa muuqataa runtii dardargelinta iyo diyaargarowga in ay aad jawi fiican iyo meel fiican ay marayso. Inta yar oo dhiman ee ku aadan taageerayaasha ayna ka rajaynaynana, waxaan filaynaa sida ugu dhaqsaha badan in ay inoo soo gaarto dhowrka casho ee soo socda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan, una diyaar garoowaan, una dareeraan doorashada bilaabmayso oo maaragtaye loogu talagalay in ay waddankoo dhan ka qabsoonto.
Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warbixin ka hadlayso sida ay shinnida u waxyeeleyn karto dadka. Warbixin arintaasi ku saabsan waxaa inoogu waramayaa Doctor Suleymaan Cabdi Cali, waxa uuna u waramay waryahaga Cabdi Axmed Xuseen.
Waa mahadsan tahay. Shinnida horta ama duulaan ha ahaato ama mid degan ha ahaatee, saameyn badan ayay leedahay haddii ay qofka ku degto. Dabcan shinnidu dadka hadday ku degto ama ay kacdo ayadoo meesha ay deganeed loogu tago, labada waxay keeni kartaa saameyn halis ah ayay keeni kartaa. Maxaa yeelay haddii qofka shinnida ay ku degto, waxay u badan tahay inay hal mar shinnidu duulaan xoog leh ku qaado meeshii laga soo weeraray, ama haddii ayadoo godkeeda loogu yimaado, ama geedka ay saarantahay loogu tago oo kale, ama ayadoo guuraysa ay mar ay bilowdo, yani ay carto ama ay weerar bilowdo, waxay u badan tahay inay duulaan xoog leh meesha kuga qaado. Waxaa laga yaabaa marka qofkaas ama xayawaankaas ay weerar ku qaaday inay dhibaato weyn u geysato, taasoo sababi karta inuu u dhinto. Maxaa yeelay qaniyadeeda markii ayada ay qofku qaniinto, qofka bini'aadamka ah yani wuxuu galayaa inflammation aa dhacaayo, barar dhacaayo. Bararkaas hadduu dhaco, waxaa laga yaabaa qofkii, maxaan ku rahdaa, in ay xirmaan tubooyinkii hawada qaaday inay xirmaan, ama inspirationka ama expiration, yani hawada inuu qaadan waayo ama iska soo saari waayo.
Obstruction uu dhaco, markaas airway obstruction wax la dhaco uu dhaco, anaphylactic shock wax la yidhaha dhacaayo. Yani marka dambe circulation, macnaha marka collapse of circulation dhacaayo, qofka marka ugu dambeysa wuxuu gaarayaa inuu ama neefsan waayo ama waxaan ku rahdaa uu shock uu galo, idan haddana uu dhinto mataqaana ayaa uu khatar ugu jiraa. Marka waa arrin oo halis ah. Waxaan leenahay marka in baashaas aad looga digtoonaadana aad ay muhiim tahay.
Marka halista ka imaan karta qaniinada shinnida tirada badan ee qofka ku degtay, maxaa looga baahan yahay qofka markay shinnida ku degto?
Dabcan qofka haddii shinnida ku degto, asaga xaaladda uu ku jiro yani Ilaahay ka badbaadiye mooyaane, haddii shinnida aad u badan tahay kale ay ku degto, qofkaas xaalad halis u galaya. Markaas haddii marka dad caawin kara ay jiraan, markaas yani qofka usoo dhawaada xitaa mataqaana ma awoodin inuu caawiyo. Waxyaabaha ugu sahlan oo mataqana markaas la samayn karo, haddii la helo kale dab laga gaarsiiyo qaacaas oo kale mataqana maxaan ku rahdaa la sugo, ama qofka meel oo yani markaas ama busto ama shay weyn mataqana maxaan ku rahdaa asaga gab lagu siiyo. Badanaa ayada dadka xitaa ma aadayso. Qofka ay markaas ay ku xanaaqsan tahay ayay isugu tagaysaa iyada inta badan. Xitaa hareeraha dadka kaloo jooga badanaa aysan aadin. Yani waxaa laga yaabaa qofkan yar inuusan awoodin inuu si sahlan ugu baxsado mataqaana maxaan ku rahdaa iska istaago.
Marka meel kastoo daloosho waa gelaysaa?
Waa gelaysaa, afkay ku xaroonaysaa, sanka meel aysan gelin male baasha. Very waa danger, waa baasha aad khatar tahay. Marka dee Ilahay waxaan ka rajaynaa in ummadda ka badbaadiyo, waa halisteeda aad u badan tahay baasha.
Marka dadka xasaasiyadda qabo kale, dadkaas qabo.
Hadda dadkii qabay isku daa, dadkii qabay iyo qof aan qabin ba haddii ayada ku qaninto, yani waxaan waa wax ka badan, waa hal xabo ku qaninay qofkii hore u qabay xasaasiyadda. Yani waxaa laga hadlaa hal shay u qaninay ayuu ku bararaya. Yani maca dalika haddii ka waran ay milyimaad ay hal mar ay qaninaan ka waran, kii xitaa aan qabin xitaa mataqaana oo xasaasiyan qabin, jirkii asaa sameynaya mataqaana allergic sameynaya, allergic mataqaana waa inflammation imaanaya. Inflammation hadduu yimaadana waxaa imaanaya barra imaanaya, barra hadduu yimaadana waxaa xirmaya mataqaana yani maxaan ku rahdaa systemkii oo airway maxaan ku rahdaa circulation respiratory system mataqaana ayaa waxaa ka dhacaya obstruction ka dhacaya. Qofkina saas wuxuu ku noqonaya mataqaana halis uu ku galaya mataqaana maxaan ku rahdaa inuu dhintana ay u badan tahay.
Hadda waxaa taagan cabashada beeraley iyo dadka deegaanka oo ka muujinayaan shinni badan oo guryaha ku degaysa. Maxay kula tahay in ay sababi karaan duulaanka shinnidaas?
Wallahi shinnida keliya dabcan waxaa keeni kara, waxaa laga yaabaa de shinnida sideeda waa mataqaana xayawaan gurguro waaye. Yani waxaa laga yaabaa haddii ay meelihii ay ku noolada kale laga barakiciyey ama meelihii abaar ka dhaceen oo kale, yani inay ku noolaan wayso, biyo ayn lahayn, inay meelaha biyaha la soo aado waa laga yaabaa dabcan, ama beeraha ay soo aado waa laga yaabaa. Midda kale shinnida waxa weeyaan xilliyada hore meelaha keymaha webiga mataqaana ama baarta geedaha noocaas mataqaana ayay iskeed ay u deganaa jirtay. Meelihi loogu daba tagaan dabcan aan filayaa. Haddii marka ayada meelihii ay degan loogu daba tagana, waxay ku qasban tahay marka inay ayada la noolaato, bini'aadamka inay la noolaato. Marka maxaan ku rahdaa qaar hadda waxaa arkaya guryaha la degan yahay geedaha ku yaalla, ayadoo guuraysa ay soo degaysaa, iskeed u imaanaysaa, cidna ma maamulayso. Halkaas marka waxaa laga yaabaa haddii marka ciyaalka ay taabtaan inay gurigaas weerar ku qaada laga yaabaa macnaha. Marka waxay u badan tahay in ayadii meelihii ay deganeed, markay dhulkan waa riverine, waa dhul webiga, dhulka webigana geedo badan ku yaallo, baartii geedo waaweyn ku yaallo, ayadaa deganaa jirtay mataqana meelahaas ay dad badan ku nooshahay, duurkan kale iyo dhagaxa meelahaas kale way degan tahay. Laakiin dadkii webigii marka waxaa dhacday in la tabcado beerihii, dhulkii, geedihii mataqana hawl badan shaqo badan ka socoto. Waxaa dabcan laga yaabaa in meelihii ay deganeed loogu tagay. Marka waxay keenaysa marka taas mataqana inay ayadana markaas maxaan ku rahay ay isdifaacdo, oo haddii meelihii ay deganta loogu tago ama ay weerar qaado dabcan waa laga yaabaa. Midda kale ciyaalka laftooda mataqaana waxaa laga yaabaa maalmaha oo feestada kale inay ay laftooda baxaan, ay aadaan meelaha xitaa ay saaran tahay, albaarada iyo meelaha ay saaran tahay in la iska tuuraya xitaa waa dhici kartaa badan oo ayadan saas ku dhibaatayso. Marka dabcan waxaa muhiim in laga diyaar garoobo mataqana ama.
Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha akhbaaraadka caalamka idinkaga haynana wuxuu noqonayaa dad laga daadgureeyay fatahaad iyo dhulgariir ku dhuftay dalka Filibiin. Maamulayaasha dalkaas ayaa waxay sheegeen in ka badan 130,000 oo qof in laga daadgureeyay jiinka webiga oo u dhow caasimada dalkaasi ee Manila. Golaha Qaran Masiibooyinka iyo Maareyntooda ee dalkaasi waxa ay maanta u sheegeen suxufiyiinta inuu sare u kacay heerka biyaha webigaasi oo gaaraya 16 mitir, taasi oo keentay in maanta mar kale lagu dhawaaqo digniintii labaad ee khatartaasi. Dalka Filibiin oo ka kooban in ka badan 7,600 oo jasiiradood ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen dadkaasi roobabka ka da'ayo qeybo kamid ah dalka oo ku yaala qaaradda Aasiya. Dhinaca kale, dhulgariir cabirkiisu dhan yahay 6.7 Richter ayaa waxa uu ka dhacay jasiiradda Luzon, lamana soo warin dad ay dhibaato soo gaartay. Sanadkii 1976dii dhulgariir iyo sunaami ku dhuftay gacanka jasiiradda Moco ee dalkaasi waxaa ku dhintay dad tiradoodu u dhexeysa 5,000 ilaa 8,000 oo qof.
Guud ahaanba daawadayaal, waa inaga intaa warka caalamka aad ka daawanayseen telefishinka Hiiraanweyn. Warka waxaad la socodsiinaysay anigoo Ramle Cusmaan Cali, dhanka kaamirada Maxamed Ibraahim Axmed. Inta aan warkan mid lacayn aynu ku kulmi doono, sida iyo ammaanaan lah.